Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee gaar ahaan madasha la magac baxday samati bixinta Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho shir uga furmo. Siyaasiyiintan oo dhowaan diiday shir markaasi ama gogol uu madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey, taasi oo ka dhacday Hotel Decale oo socotay muddo 4 maalmood ah ee laga soo gebagabeeyey ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin qaybahooda kala duwan ee bulshada iyo weliba culimo, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi xilal kala duwan horey uga soo qabtay. Iyadoo markaasi siyaasiyiintan ay horey u diiday gogoshaasi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona markaas sheegay in siyaasiyiinta markaasi ay ka qayb galaysa gogashaas ay ahaayeen siyaasiyiin aanan saameyn xukun ku lahayn marka loo eego dhanka mucaaradka. Kulankan oo lagu wado in uu ka dhaco madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa siyaasiyiintan iyo madaxweynaha Soomaaliya uga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ama amni ee dalka iyo weliba dhaqan dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa lagu wadaa inay markaasi ay halkaasi ay kasoo bandhigaan qorshahooda ku aadan, rabitaankooda ku aadan ee doorashooyinka, halka madaxweynaha Soomaaliya la ogyahay qorshihiisa doorashooyinka ee nidaamka doorashada qof iyo codka ah, taasi oo markaasi isdiiwaangelinteed ka socota magaalada Muqdisho, iyadoona dhowaan la filayo inay ka dhacdo ama ay ka bilaabato qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland, waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kala hogaaminaya labadaasi maamul. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ayaa kulamo kala duwan ka wada halkaas, isagoona markaasi la tashiyo la sameynaya madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona markaasi si gaara kulamo u yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo halkaasi lagu wado in markaasi looga soo saaro warmartiyad labada mas-uul ay soo saarayaan, taasi oo laga dhisayo gaashanbuur oo looga hortagayo damaca madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, waa sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba SSC Khaatumo, gobolka Banaadir oo isku safa oo kuwaasi oo la safaa madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, jahwareer siyaasadeed ayaa ku jira gudaha Soomaaliya, iyadoona markaasi kulamo kala duwan ee kuwaasi iska soo horjeeda ka dhacaya gudaha Soomaaliya ee gaar ahaan gobolada dalka iyo weliba caasimadda Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliya ayaa hindhaha ka wada haya sida ay wax u socdaan, taasi oo markaasi kulamada kala duwan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo weliba ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Cabdulaahi, Saakaab TV, Muqdisho.